Munaasabadani ballaadhan oo ahayd casho sharafeed lagu maamuusayay ardayda sanadkani ka baxaysa heerka labaad ee jaamacadda ee xarunta gobolada bari ee Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ayaa lagu qabtay Hotel Daale ee magaalada Burco. Munaasabadda casho sharafeedkani uu sameeyey Xildhibaan Mustafa Calas oo ka mid ah ardayda sanadkani ka baxaysa maxadkaasi, kaasoo kaashanaya maxadkaasi. Waxaana goobjoog ka ahaa madasha casho sharafeedkaasi maayirka degmada Burco, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Sheekh, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha gobolada bari ee Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey kulankani casho sharafeedka ahi maamulka maxadkaasi, arday iyo weliba mudan kala duwan.
Idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka munaasabadda aad kaga soo qayb gasheen. Munaasabaddu waxa weeye casho sharaf ku aadan inaynu dhammaynay first batchkii u horreeyey postgraduate degreega departmentiga public administrationka iyo departmentiga public financial managementiga. Munaasabadda waxaynu si gaara ugu mahad celinaynaa Xildhibaan Mustafa Calas oo inoo soo abaabulay munaasabadda. Qeybta waxbarashada postgraduate-ku waxay inoo bilaabantay Sebtembar 2023. Muddo 2 sano ku dhow baynu hadda soo wadnay. Dhammaan courseski loogu talagalay waynu ka fargaraynay, hal course unbaa inoo harsan iyo qoritaankii buugga. Muddadaas dee maxadkuna dadaalo badan buu bixinayey, ardada dhinacoodana dadaallaa ka imanayey. Ardada waxaan uga mahad celinaynaa ka go-naanshiyihii ay ka go-nayd inay waxbarashada si wacan usii wadaan, ka midha dhaliyaan postgraduate-ka ay bilaabeen. Waxaanuna aaminsannahay marka la eego juhdigii iyo dadaalkii maxadku geliyey in dhammaan ardaydu ay aqoonta heerkii aanu rabnay inay gaadhaan dhammaan ay gaadhsiisan yihiin.
Waxaynu soo wada qaadanay guud ahaanba waqti aada u qiimo badan oo 2 sannadood ah ama ku dhow, iyadoo weliba aynu imanaynay xiisadaha ama classeska waqtiga innagu aynu nap timeka u naqaano ama qaylulada aynu naqaano waqti adaga. Waa 1da. Inta badan classesku waxay bilaabmi jireen 1da, waxaanay dhammaan jireen 4ta galabnimo oo 4 hours consecutive ah.
Waxaan u mahad celinayaa maxadka oo maxaa yeelay maadaama ladkii ugu horreynay ahayd waqti badan iyo juhdi badan bana soo geliyey, u dhabar adeegay, maadaamay ahayd baahi loo qabay labadan course ee maanta laga fuliyey gobollada bariga. Runtii waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa agaasimaha maxadka, iminkana ah xildhibaan sharaxan. Taana hala ogaado, isagana oo tirada lagu darsadaa xildhibaankaasna maxay ahayd iyadoo warkiisa laga warayo.
Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ardaydii aan isku classka ahayn ee aanu soo wada qaadanay waktigii adkaa ee bini aadamku ku qaato ugu adkaa aynu soo wada marnay. Waxaan leenahay waxaanu soo qaadanay duruuf iyo waayo adag oo aynu ku soo marnay, waxaana inoo suurageliyey Ilaahay.
Waxaan mar labaad ka mahadnaqayaa madaxda kala duwan ee heer qaran iyo heer gobol ee maxaa dhahdayey maxadka, oo ugu horeeya Sakriye, oo runtii muddadii ay dee shaqadani socotay wakti badan oo adag, runtii aynu shaqooyin adag soo wada qabannay. Waxaan mar saddexaadka iyagana u mahad celinaya macallimiintada sharafta leh, Doctor Axmed iyo Doctor Samiir Khan.
Labada barnaamij uu maxadku furay, qorshaha waa la abuuri karaa oo ra'yigu wuu dhashaa, laakiin waxaa muhiim ah in loo bedelo ficil. Gobollada barina inuu la jaan qaadaan oo ay barnaamijyeen qaataan aad bay muhiim ku tahay.
Waxaan doonayaa runtii inaan horto marka hore mahadnaqo agaasimaha maxay ahayd maxadka shaqaalaha, oo runtii ay tahay, maxaan ku dhahdaayey, sanadkii koowaad haddaan khaldanayn ee maxay ahayd maxadka shaqaalaha la bilaabo, runtii rajo badan ka mara dhaliyey oo u baahan runtii maxay ahayd rajadaas si looga mara dhaliyo dadaal, karti iyo dhiiranaan. Waan ku ammaanayaa mar labaad inuu maxay ahayd rajadaa ka mara dhaliyey, weliba sanadkii koowaad tahay.
Waxaan kusoo koobaya un waxa weeye waa mahadnaq Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale inagu simay maantoo kale aynu nimaadno waqti dheer aynu soo marnay iyo hurdo la'aan iyo soo jeed aynu magaranaysaa hawsha aynu kusoo jirnay intaas. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Maadaama aynu nahay aqoon-yahankii gobolka Togdheer ama mas-uuliyiintii gobolka Togdheer, gobolku inaguna sugayaa, weliba qolada public policy-ga ayaa weliba laga doonayaa Inay siyaasaddii gobolka lagu horumarin lahaa inay iyo istiraatiijiyadii lagu horumarin lahaa inay keenaan.
I am truly honored to be here today as a guest speaker. Please accept my sincere gratitude. It is a privilege by surrounded such a dedicated individuals who are passionate about learning and growth.
Way mas-uuliyad gaar ayna saaran, mas-uuliyiintiina way joogaan. Mas-uuliyad gaara waxay idinka saaran tahay horumarinta gobolkiina iyo degmadiina. Marka sida aad uga soo baxdeen kaalintii shakhsiyaadka ee idinka idin gaarka ah, waa inaad isku xilqaantaan sidii aad public workana aad qayb uga noqon lahaydeen.
Xildhibaan Mustafa Calas iyo agaasimaha gobolada bari ee Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda, Sakariye Mujaahid Cabdixakiin Sumuuni, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sidaa Cabdiraxmaan sheegay, waxaynu haysanaa darajo runtii ah labadii dufcadood ama labadii galaas oo horreeyey ee qaata labadan course ee kala duwan. Sidoo kale waxaa inoo dhiman fursad weyn, maadaama aan dhammaystiray waxbarashadii ama course workgeena u dhammaaday. Waxaa inoo harsanay waa daraasadihii kala duwanaa iyo bugaagteenna waxyaabaha aan kusoo bandhigi lahayn. Waxaa muhiima oo ina wada taabanaya dhammaanteenna ay tahay inuu qof waliba isagoo iskii uga fekeraya haddana uu ku saleeyo daraasadda uu sameynayo baahiyaha kala duwan ee gobolkeenna haysta, gaar ahaan dalkana guud ahaan haysta. Waxaan rajaynaynaa inay fursad fiican haysano inaynu kala doorashooyinka research workgeena aynu kala dooranayno, canaawintoonana ay ku salayn doono insha Allahu tacaala baahiyaha kala duwan ee bartan yaala. Ciddii dee aan hore ula soconna waxaynu u sheegaynaa runtii in dee Maxadka Gobollada Bari uu ku guuleystay master programka ama postgraduate-kii labadii dufcadood oo horreeyey.
Tan xafladda ee qolada BFM ku yidhaahdeen, guddoomiyahoodu yidhi bahasha waa noo qariseena, idimaanaan qarine, beri horena waa la wadaagnay calas oo qorshahana isagaa lahaa qofkana muxuu ahaa, laakiin maxadkaa dayda casuumay xildhibaankaanuna wakiil ka ahay. Waa hadda I think waana xildhibaanka keliya la joogo, waa xildhibaankiinii. Marka taana taasaan ka leeyahay. Horta dee intaa faraxsantiin in ka badan anigaa faraxsan. Markii aan imi 25-kii January 2023 baan xilka la wareegay. Qoladii halkaa waxaan isku ogeyn war meeshaa anigu u tegmaayo, dee haddaan shaqo iyo lacag doonayo Hargeysaan ku haystaaye, meeshaa waxbaan isku dadayahay, waxaa ila wada waayay bay idhahdeen. Qorshahayga intii u badnayd Burco qof kasta oo islahaa ama aqoon ku tuhmayey waan la fadhiistay baan filaya. Digriidan markaa kala ka wareysan jirnay meesha digriida saa loo bilaabayo iyo Burco iyo bal jaamacadeeda ka warramayo, sida wax loo dhigaayo, ma bilaabi karnaayo dee 15 sana laga horreeyo shaqaalaha dowladda la tababarayay iyo tan master tana niman baa marka hore la yimi. Maxadkuna markaa gacantana kuma hayn oo inaanu bilowno qorshaha kumay jirin. Markii dambe dee 2023 aakhirkiisiiba ayaa la dhamaystiray isagana qorshaheeda. Talada 80% waxaa la yidhahaa waa nin hawaalan. 80% qaarkiin baa ka mid ahaa kalaaska imika dhigtaa ka mid ahaa oo waxa laga bilaabi karaya Burcaniyo meeshu muxuu ahaa inaga daa. Oo yaro dhagaalkii baa laga yaabaayo marka ku muuqdaanna way ka yara duwan yihiin muxuu ahaa. Marka horta alxamdulillahi rabbil caalamiin, digriidii iyo mastertiiba laba kalaas baa digriideed la bilaabay oo iyagana la yidhahdo accounting and finance iyo public administration. Idinkana waa ogeydeenoo markii hore digriideenu ku dhawaaqno 19 cishaa udhexeeya baan filayaa markii mastertaan ku dhawaaqay iyo markaan digriida ku dhawaaqay. Markii maxadku xaggaa masterta kaga dhawaaqay waxaa ii muuqatay uun 2011 12 baan u malaynaya inuu maxadku digriida bilaabay. Wani maanta masterta haddaa ka hadhaan malaa dhowr iyo tobankaa sano dambe haddana jiitami doontaa inaad master kala bilowdaan oo dee maxadka tirahdaan master buu karayaa iyo halkan buu ka boodayaa iyo waana ogtii dee waxaan wax ku dhigno soo labada kalaas iyo saddexda kalaas. Maxadkuna wallahi maamulkoodu aad buu ugu mahadsan yahay, dee si wacan bay noola shaqaynayeen oo haddaanay go'aanada nala qaadanayn waxaynu keligeen dee madaxa ku sidanay aaraada waynu lahay. Marka horta caqabadii koowaad aan ka gudbno waxay bal inaynu wax isku dayno dhiirigelinta markii dambe inaynu wax bilaabi karnay iyo in wax la dhigan kara iyo in macallimiin loo yeeri karo iyo idinkaa markii dambena qayb ka ahayo dee sii socodkeeda. Oo waxyaabahan isla qaadanay waxaa ka mid ahaa waqtiga waqtiyada u adag oo waxaan isweydiiyey dee xildhibaano badan baa berigaana soo galo, Hiiraa ka mid ahaa, maamulkeena hore baa ka mid ahaa, Calas baa ka mid ahaa, niman waaweyn baa bilaabay, dee Cabdiraxmaan Herer bay noo adu rag waaweyn oo magaalada dee magac ku lahaa baa bilaabay. Waxaa la isweydiiyey war goormaynu dee dhiganaa wax subaxa kari mayno, habeenka kari mayno, anigaan karayn markaasoo dee dantaydaan ku jirno meesha laba kalaasoo kalaa ii dhigta waxaan meesha ku hayay waa ogtiin. Aakharkii waqti adag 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 ayaynu isla qaadanay Nimankayga maxadka shaqaalaha dowladda badanaa ka shaqeynaya Etoobiyaan baa naloo yara yaqaanay, malaa shuruucda waanu ku yara adagnayo. Alxamdulillah, Ilahay waa nagu guuleeyey. Caawa waxaynu fadhinaa tijaabo guulaysatay oo ah inaynu 11 course ama 12 course labada kalaasba soo dhammaystirteen. Aad sugaysaan inaad samaysaan cilmi baadhis aad kaga qalin jebinaysaan maxadka shaqaalaha dowladda. Aad baan u xiiseynayaa cilmi baadhisaha samayn doontaan. Macallimiin wanaagsan baan idinku xidhi doonaa. Gobolka inaad ka caawisaan, degmada inaad ka caawisaan, wax khuseeya inaad ka qortaan baan aad u xiiseynayaa. Waxaas midho dhal dabadeedna noqdaan. Taana intaasaan kaga baxayaa, waanayna wada hambalyaynayaa dhammaanteen. Calasna waynu muxuu ahaaye waynu mahad celinaynaa. Guud ahaan warno halkan baa dhowr jeer laga xuseeyay balaa xildhibaannimada. Dee waa tan, waa la ogyahay, wax jifeer baa laga soo dhameeya, soo ma? Laakiin aakhirka haddii la isla kaa soo qaato, dee Burcaad u sharaxnaanaysaa oo matalaysaayo wax ka odhanaysaayo. Marka waxaan isleeyahay niyow inaanan mala abaal xun idi gashanine, kan xafiis ugu yara gale ugu yaraan hadhow dee waxa fadhiya Farxaan oo commissionkii waxaa dee soo dhamayn maysa. Haa, dee inaan abaal wanaagsan idi gashaday waan filayaa, Burcana gashaday. Imana wadaan oo dee nin hantilana mayhi anugu. Malaa hadhow baa la odhan doonaa before iyo after ha la yidhaahdee. Laakiin niyow dee inaad meel wax ka tari karto, wax soo kordhin karto, wax u odhan karto, oo mararka qaar golahan sharci dejintaynu tegaynaa matalaadiisu dee sidaa maayarko alif iyo baa iyo taa u dirsan maynaa maxshiish kuro laami dhise. Waxa u weyn horta waa matalaad. Matalaadaasay ka dhalataa maxaa shuruuc inaga dhiman, maxaa gobolkii tabaya, maxaa guud ahaan dalka la tabaya.
Dhankoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe, maayir ku-xigeenka degmada Sheikh Maxamed Faarax, maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Raage. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Guusha koowaad marka laga tago inaad dhammayseen, maxaan ku dhahaa, master program oo aad gabagabo joogtaan oo idinka idin gaara, waxaa kaloo halkan ka muuqda dhowr guulood ama faa'iido kale oo muhiima in la xuso. Ta labaad waxa weeye maxadkii shaqaalaha oo isaguna maanta soo saaray aqoon-yahan dhameeyey master program, u soo saaray dalka guud ahaan. Waa arrin aada u qiimo badan weeye. Tijaabadaa ka baxay waa guul ummadda iyo maxadkaba runtii ay gaadheen. Waxaa kaloo iyaduna guula bulshadii loogu talagalay ee gobollada bari inay iyaguna maanta runtii ay u soo baxday aqoon-yahan dhammaystay master program oo iyagana ay maanta kusoo dhiirinayaan maxadkii oo diyaar u yahay.
Waktigii jaamacadda uu bilaabay Sakariya waan ka warhayey. Maxamuud Jibriil Yuusuf oo ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose degmada Sheekh ayay ahayd waktigii uu gelayay admissionka uu joogay uu noo soo bandhigay inaanu annaguna maamul ahaan ama xildhibaanada golaha deegaanka degmada Sheekh aanu ka qayb galno. Kumaanaan dhiiran oo runtii 12-kaa wiig baanu wax weyn u haysanay markaa iyo inaanu ka mashquulayno. Soomaalidu waxay tidhahdaa guushu weyn waa iyadoo cagtaba dhulka lagu sii hayo. Ee fursaddii maanta idinkaa tusaale ku mudan oo runtii ka faa'iideeyey. Annaguna insha Allah waqtiyada dambe ayaanu anagu hogaamin doontaan, aanu ka faa'iidaysan doonaa. Waxaa kaloo farxad labaadii ah, anigu 2017-kii ayaa digriigii koowaad aan qaato aan ka qaatay maxadka shaqaalaha dowladda ee Hargeysa. Dabcan dee waa jaamacaddii sidii baan xidhiir loo leeyay. Sakariya oo kalena bartiis ku barannay ayaa caawa moogtay midhihiisii uu soo saaray aan joogay, iyadana waa farxad kale ay tahay.
Laakiin dunida casriga imika macadadaasaa loo rogay. Marka waktigu uu qofku shaqaalaha hayo, wakti hayo ayaa loogu beegaa. Sidii baana suuro gashay maanta. Durba dafcadii ugu horreeyey baa ka soo baxay. Runtii anigu institution baan joogaa soo reer Burco inaan institutionka dhiso xitaa waqti way siin waaye. In institutionka la dhisaana ka wanaagsan in dadka la dhiso. Hadduu institutionku hagaago ama ay xaruntu hagaagto lagu shaqaynayaa, dee dadkuna way hagaagayaan iyo shaqaaluhuba. Marka waxaa la doonayaa, markaan ka hadlayo xarun, xaruntu bale inay marka horeba caafimaad qabto oo dee la eegaya inay masbixin kartaa. Waxyaabaha ugu badana dhigbaha institutionada ku ahay waxa weeye markaanay lahaynba qaab loo raacaba oo aanay systematically baan ahaynba, xaggaad u raacaysaaba. Iminka halkaan joogno, Ilaahay baa been caayay.
Qof kasta wuxuu ku saafgo-ayaa maayarka.
Arrinta macadka CSI tallaabadan uu qaaday ee labadan kuliyadood ardayda ka qalin jebinaysaa waa mid ay u baahnaayeen shaqaalaha gobolka iyo degmaduba, baahidaas oo muujinaysa in dalka uu marayo xeer isbeddel waxbarasho, taas oo ah hadday tahay policy maker iyo hadday tahay public finance, labadaba waynu u baahan nahay. Sidaa uu sheegay duqa degmaduna, kuliyado badan oo kalena waynu u baahan nahay. Haddii aynu dib ugu noqonno dalka waktigii xorriyadda qaatay iyo dowladdii ku xigtay kacaanka ahaa iyo burburkii lagu dhacay iyo markaynu la soo noqonno xorriyaddeenaba, waxaynu soo marnay dariiq dheer. Su-aashii uu ina weydiiyey inankuna waxay ahayd: Burco iminka miyay dib u dhacday mise waxbaa u kordhay? Wax badan baa inoo kordhay, alxamdu lilah. Nabad baynu haysanaa, macadkii shaqaalaha waynu haysanaa, kii macallimiinta waynu sugaynaa. Ardaydii ka baxday iminka research baa laga doonayaa. Researchkaana waxaynu doonaynaa wax badan in lagu iftiimiyo halka aynu marayno.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey labadii macallin ee ardaydaasi u dhigayay koorasadii u dambeeyey. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.